Kulanti wanaagsan waa daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka iyo tan Soomaalida, oo aynu ku eegi doono dagaalka Gaza, Xuutiyiinta iyo weliba madaxweynaha Maraykanka oo sheegay inay dekad uu ka dhisi doono marinka Gaza, kaas oo lagu gaarsiin doono shacabka reer Falastiin waxyaalaha aasaasiga nolosha u ah. Dowladda Soomaaliya iyo aeroboorka Muqdisho maxaa ka taagan? Maxaa sababay boqolaal shacab ah in halkaa lagu xanibo oo markaa isbaaro loo dhigto? Mise arrintu saas maahane, si kale ayay waxu jiraan? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu eegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waa 7da bisha saddexaad 2024-ka. Injineer Axmed Abtidoon, falanqeeyaha weyn, ayaa nala jooga ee siyaasadda caalamka. Injineer, aad baan kuusoo dhaweynaya si gobonimo leh.
Aad iyo aad aad umahadsanta, Cabdixaafid, oo ku salaamaya mar kale adiga iyo tiimkaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana salaalka kalgacaltooyo ayaa ku salaamaya oo diiran. Waa dhowa.
Aad iyo aad, injineer. Marka hore haddii aynu ku horeyno dagaalka marinka Gaza, saacadihii u dambeeyey xaggee wax marayaan? Waxaa muuqata dadkii inay haatan gaareen xaaladii ugu liidatay dagaalka, xataa marka laga soo tago gaajo dadkii ay u dhimanayaan.
Waa run, waxay noqotay casriga maanta la joogo in loo adeegsado gaajada hub ahaan loo adeegsado, dagaalka loo adeegsado, dadka shacabka la laayo, carruur aan la dhaafin, waayeel aan la dhaafin, cunaqabatayn lagu sameeyo, kuwa cunto markii gaari ama dhowr gaari oo la yidhaahdo waxay sidaan kaalmay sidaan dadkii lagu dullaayo, ayba noqotaba isbaarooyin ay ciidamada Israa'iiliintu dhigteen si ay shacabka ku gumaadaan. Dagaalka Qase ka socda, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaale, waxaan rabaa inaan maaragtay u taabto in uu yahay dagaal nooc aan maaragtay 80kii sane ugu dambeeya aan la arag. Filayaa dagaal noocaas oo kale shacab loo xasuuqo waxaa ugu dambeeya dagaalkii Vietnam, oo aan gabar la dayn, oo aan wiil la dayn, oo aan oday la dayn, oo aan saqiir la dayn. Saqiirra gawrac bay tirahdaa Soomaaliyadu. Dadka Soomaaliyeed aad bay u yaqaanaan saqiirra gawrac baa la yidhaha. Waa waxyaabaha laga xishoodo, waa waxyaabaha birmageytada dadka gacan saara, taariikhda ayay u gashaa oo kama maharto. Laakiin waxa cajiib leh maaha kuwan wax laynaya, iyagu xataa way ka baxeen bini'aadamnimadii, way ka gudbeen, waxashnimo iyo xayawaannimo iyo bahalnimo u dilaaceen. Balse waxa ka sii daran kuwa siinaya hubka dadka lagu gumaadayo ee haddana dhinaca kale taagana leh macaawinaan siinaynaa dadka. Afkana waxay ka leeyihin macaawina dadka ha la gaarsiiyo, rasaasta dadka lagu leynayana waa bixinayaan. Taas wey tan cajiibka ah. Waxaa kaloo taas igala sii daran qayladhaanta caalamka oo dhan way yar tahay, khaasatan dunida Islaamka aad bay u yar tahay.
Maxaa sababa, injineer?
Nasiib darrada meesha jirta weeye. Waxaa la aaminaya inaan waxba laga qaban karin. Waxaa la aaminaya waxbaa laga qaban karaa. Tollo aydaydu lafteedu tollo ayay ninka ku yiraa marka birtu kor taallo lafteeda ayaa waxay tahay wax niyadda qaboojisa. Waxaa la rabaa kacdoonno in la abuuro, waxaa la rabaa in maaragtay jawiga la bedelo. Waxay ahayd in cadaadis xoog leh la saaro wadamada dagaalka mas'uulka ka ah. Maaha kuwa dadka bahallada dadka cunaya maaha, waa kuwa siinaya waxa ay dadka ku laayaan, waa kuwa siinaya tawaariikhda roobka looga dhigay dadka birmageydada ee sacabooleyda ah ee aan gabaadka haysan, waxna iska dhici kara, hoygoodina la burburiyey, inta laga daba taga hadda meel lagu laynayo. Dhaqanka weerka weeye, bahalka weerka la yidhaha dhaqankaas leh. Markuu xoolo dilo raqda kuma hakado.
Injineer, sidoo kale adaa ku wataa dad fara badan baa raqdoodii ruuxooda leeyahay weli daaraha kusoo dumeyn oo hoostooda ku jira, carruur leh oo dumar leh, ilaa 10,000 ku dhowaad la la'yahay.
Waa ka badan yihiin baa laleeyahay. 10,000 waa tiro layska malaynayo, mala awaalahoo lagu soo qoray maaragtay meelaha idaacadaha iyo lagu sheego, laakiin way ka badan yihiin. 90% dhismayaashii Gaza ee ku yaalo dhan waa la baabiyey, magaalooyinka dhan waa la baabiyey. Hal magaalo oo maanta lagu noolaan karo ama 50 guri ay ku hartan ma leh. Guryihii bay miino wada gelinayaan hadda. Hadday guri hadda markay wax kalay baabi'iyaan waa guryihii, dabaqyadii iyo wixii ay soo baabiyeen.
villooyinkii bannaanada yaallay miino la wada gelinaya, dhulka lala simaya. Waxaa kaaga daran, habeenkiibaa la mirayaa dadkii, sida bahalkii ayaa habeenkii la mirayaa, waa la baabi'inayaa, waa la tirtirayaa. Laakiin dhinaca kale markaad eegto, waxaad u malaysaa in nasri usoo hoyda reer Falastiin, in xaqiiqadu maanta ay tahay maalintii ugu dhoweed in dowlad Falastiin ay timaado. Waxaa igu maqaala in maaragtay odayga waayeelka ahaa ee Ramala fadhiyey inuu meesha ka tegayo oo maaragtay howlgab laga dhigay. Waxaa igu maqaala in dhaqdhaqaaqyo fara badan socdaan. Waxaa igu maqaala shirar isdaba joogay inay waddamada Carabta dhexdooda iyo waddanka Ruushkaba ay ka socdaan. Waxaa igu maqaala in ay rabaan infrastructure cusub in la dejiyo, qaabka ay maaragtay dowlad Falastiin u ekaanayso iyo sida laysu xukumayo, doorashooyin cusubna la qabto. Laakiin waa goorma? Waa marka ciidamada Yuhuudda meesha laga saaro. Waxaana ka saari kara nimankii soo geliyaa ka saari kara, nimankii hubka siiyaa ka saari kara. Waa la yaqaanaa cidda dagaalkaa joojin karta. Ma aha Yuhuudda, ma aha waxa dagaalkaa joojin kara. Dad la garanaya dagaalkaa joojin kara. Waxaa cajiib leh in dhinacna ciidamadoodu ay meesha maaragtay howlgalladana ay logisticada siiyaan, xataa la leeyahay mataqaanaa qaar baa dhulka ka jooga, isla markaas ay leeyihiin gargaar baan keenaynaa. Waa wax cajiib leh. Waxaa cajiib leh dhinacna in la leeyahay maaragtay Israa'iil waxay xaq u leedahay inay yay iska difaacaysaa Israa'iil? Dadkay haysatay u talinaysa iska difaacaysaa? Xaggee ka qabataa ereyga Israa'iil inay isdifaacday xaq u leedahay? Ma Masaaridaa soo weerartay? Ma Syria soo weerartay? Ma Ciraaq baa soo weerartay? Ma Iiraan baa soo weerartay? Markaasaa la dhihi karaa xaq bay u leeyihin inay wax iska difaacaan. Darrada taagan waxay tahay in dunidu fiirsanayso waxaan. Markii la dhihi lahaa enough is enough. Nasiib darrada taagan waxa weeye in veto powerkii loogu talagalay amniga caalamka in lagu ilaaliyo in la abuse gareeyo, loo isticmaalo wax cadaaladda iyo dadnimada iyo bini'aadanimada ka fog in loo isticmaalo. Waa tii afraad baa la isticmaalay. Waxaa looga gadoodi la'yahay waddamada UN-ta jooga? Maan ka gadoodaan? Ma yidhahdaan waxaanu UN maaha, waxa kale UN maaha, meel kale? Marka waxaa jira waxyaabo fara badan oo la qaban karo. Dadaalka South Africa ayaa la xoojin karaa, dhaqaalay ku bixin karaan. Nimankan Carabta cid ka dhaqaala badan ma jirto, dhaqaalaa lagu bixin karaa. Maxkamadaha adduunka iska badaaya, maxkamadaha dowlad walba maxkamadeedaa la tegi karaya oo dacwad laga oogi karaa. Waxaa la xadidi karaa dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta Israa'iiliinta la xadidi karaa inay iyo safaaradooda in laga soo cayriyo meelaha qaar, sababtoo ah dad waddanka in la aqoonsadaba maaha. Dalka maanta adduunka wada fiirsanaya, caalamka maragka ah, carruurta laynaya, haweenka laynaya, aan kala soocaynin, xabada ay ridayaan ay si kas cad ugu ridayaan inay carruur iyo naaga ku laayaan, in haddana la fiirsado waa nasiib darro kale, iyadoo aan hubno in ay jiraan waxyaabo fara badan, tallaabooyin badan, ama diblomaasiyad ha ahaato, ama amni ha ahaato, ama mataqaanaa dhaqaale ha ahaato, in la samayn kara iyadoo la ogyahay ayaa laga hurdaa. Haddana waxaan isleeyahay aniga South Africa taariikhday ka gasha arrinta tan iyo waddanka Turkiga waxay ahayd in waddamadaas lagu daysto, in la xoojiyey ahayd, in la ammaanay ahayd, in maaragtay la berber istaagay ahayd, in loo sahlo meel alla meesha ay u doonaan iyo wax alla waxay doonaan inay sameeyaan in loo fududeeyo ayay ahayd, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, waan soo dhaweynaa mar kale. Injineer, waxaynu la soconaa sidoo kale Xuutiyiintu laftigoodu inay weeraro wadaan, badii Cas carqalad ay ka taagan tahay, maciishadii adduunka ay isu tilaabi la'dahay. Xuutiyiinta iyo Xisbullah labaduba waxay yidhaahdeen dagaalka Gaza haddii uu joogsado, xaaladda reer Falastiinna wax laga bedelo, annagu horeyna weeraradu maanaan wadinin, gaar ahaan Xuutiyiinta, inaan joojino diyaar u nahay. Dadka caqliga saaxiibka waxay hoga tusaalaynayaan haddii Gaza wax laga qabto, Xuutiyiintu meeshay ka bixi lahayn, xaaladda badda casnasaar ma noqon lahayn. Maxay reer galbeedku arrintaa u arki laayihiin?
Way arkayaan, dantaana run sheegaysa. Maantayda waxaan markay markab kale oo maaragtay sawaariikh iyo gantaalo lala helay oo laga wada cararay oo badda Badda Cas dhex sabaynaya, Gacanka Carbeed dhex sabaynaya. Gacanka Carbeed maanta waxaa ka jirta xaalad aad iyo aad u qariban oo ah, mataqaanaa, environmental disaster xagga beecada, in maaragtay markabkii hore sun siday wuu dhac guduhu ku jiraa, suntiisii badday ku socotaa, waxyaabaha bacrinta iyo ayuu siday dhulka lagu bacriyo. Kan kale laftiisa, kan haddeertaan laftiisa waa laga kala cararay baa laleeyahay. Nimankii duqduqaynayay iyo hadda waxay dabalduqayska ha wadaan, way meel cidlaa bay hadda taagan yihin. Maraakiibta dhan waa ka cararta meeshii, maciishadii cirka isku kareerta, waqtigii cuntadii iyo wixii lasoo waday qaar badday ku wada hallaabeen intay wareegga dheer ku jireen ku qurunta. Marka khasaaraha dhaqaale ee ka soo gaara ayaa iyada lafteedu maaragtay waxay tahay wax aad iyo aad u weyn. Waxaa kala go'an, mataqaanaa, isku socodkii macaashadda ee Asia iyo Yurub way kala go'anta. Rajo lagama qaba Yurub inta wax ka tagaan inay Asia tagaan, sidoo kale inta Asia ka yimaadaan Yurub ma imaan karaan. Halkaa waxaa u fadhiya Yeman baa, reer Yemneed baa u fadhiya oo ka dhiidhiyey waxa maaragtay lagu samaynayo carruurta iyo dumarka halkaa lagu laynayo. Waxaa igu maqaal ah in maaragtay nimanka Falastiiniinta ee dagaalamayey in hadday ugu badata laleeyahay 5000 xataa ma dhamar dadka ka dhintay. Ma garanaysaa inaanba ayagii la raadsanaynin oo ayagii la baacsanayn oo ayagii godadkooda loogu tegayna, dadkii shacabka halaleynayo. Marka dagaalku wuu fiday, wuu ballaartay, Badda Cas waa xiran tahay. Dhinacan kalena Libnaaniintu ilaa wiiggan oo dhan duqaymay wadeen isdaba jooga ayaga laftoodu. Waxaa muuqata xataa Qaza gudaheeda khasaaraha ka soo gaaraya reer Israa'iiliintu inaysan hadda u babac dhigi karinba, in maaragtay ciidamo ay la'yihiin, in mataqaanaa ay meel ay ku gabadaan, meel ay galaan ay la'yihiin. Dhulkii baa la dagaalamaya, ciiddii baa la dagaalamaysa. Laakiin wax walba waxaa kasii daran dunida kusii fiirsanaysa waxyaabahaas maaragtay masiibada ah ee ka dhacaya halkaas. Qarnigii 21aad ayaa la fiirsanayaa, indhaha laga fiirsanaya. Waa wax cajiib ah, waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Sababta looga hadli la'yahay xataa oo siyaasiyiinta iyo dadka maaragtay waxgaradka ah xataa loo cunaqabatayn loo saari la'yahay waddamada dagaalka taageeraya. Maxaa cunaqabatayn loo saari waaye? Maxaa safaaradahooda loogu yeeri waayo, loo dhihi waayo waddankiina ku noqda, wardaha wada tashin la taga? Maxaa loo dhihi la'yahay? Macnaha waxaa jira waxyaabo fara badan oo dunida Carabta, dunida Islaamka iyo dadka bini aadamka xaquul isaga, khaasatan waddamada South Africa ay ka mid tahay iyo waddamada maaragtay Latin America. War waxa kan ay arkaysaan waxaan wax ma aha baa layidhi. Cunaqabatayn baa Maraykanka kusoo rogay South Africa, soo saad la socotaanba. South Africa gebigeeda waa la cunaqabatay, dhaqaalihii oo dhan baa laga cunaqabatay, beec musharkii baa laga cunaqabatay, heshiisyadii Africa iyo Maraykanka ka dhexeeyey ee maaragtay bilaa cashuurta ahaa ayaa laga joojiyey. Waddanka Brazil waa kuwii maalin dhood ka hadlay oo yiri waxa kale waa mataqaanaa waxashnimo iyo dabarjar waaye, dabarjar caadi ah oo dunidu fiirsanaysa waaye. Asiga labis hadda cunaqabatay baa lagu saaraya baa leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa samaynaya waa ninkan haddana le maaragtay waxaan samaynaynaa, cuntaan usoo daadinaynaaho, gargaar baan la gaaraynaa. Gargaarka ma nin dhintaad gargaar u geynaysaa? Nin dhintay oo la aaday gargaarka loo geynayaa muxuu yahay? Waa dishay adugu weliba reer dhan intaad baabi'isa haddaad tiraahdo awr inta usoo rarta aad tiraahdo waxaan ku sidaa subag iyo waxaan ku sidaa caano, dadkii aan laayaan siinaya. Caqligu halkaas uu maraya, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddii aynu eegno dekedan Joe Biden uu dhisayo, dad fara badan oo eedeynaya Biden iyo siyaasadiisa ku wajahan Bariga Dhexe, gaar ahaan xaaladda Gaza hadda ka taagan, waxay leeyihiin maadaama Muslimiintii Maraykanku iyo Carabtii iyo dad kaloo fara badan ba ay codkii kala laabteen iyo kalsoonidii, inuu guul daraysanayana la saadaalinayo, inkastoo doorashadii weli aysan dhicinin. Arrintaas ayuu uga dan leeyahay ee leeyahay danka ma lahan Falastiin iyo xaaladeedu meeshay marayso. Dadka qaar waxay leeyihiin maya, Maraykanku wuxuu rabaa inuu Israa'iilna uu taageero, Netanyahuna meesha uu ka saaro, reer Falastiin oo markaa waxyaalaha asaasiga uu geeyo. See waxyaalaha laysku qabadsiinaya dekadda Maraykanku uu ka dhisayay Khazaba?
Waa saad sheegtay, deked kumeel gaar ahaan samaynaynaa uu yidhi si badda Qasa ay cuntada uga soo degto. Israa'iilna waxayba hadda ku dhawaaqday, sida aan maqlayna saacadihii ugu dambeeyey, annaguna waa la shaqaynaynaa, cuntada waa la soo dejinaynaa, waa la qaybinaynaa. Waxa waaye waa wax runtii caqliga bini aadamka ayaa been loo sheegaya, in laga qaatana maaha waxaas. Midda kale, waxaa dhacda hadda maalin dhoweeto ninka siyaasiga rugcadaaga la yidhaha George Galloway waa kii halkan guusha kala hoyday, isagoo oo maaragtay ololihiisa uu ahaa Gaza uu ahaa. Taas waxay keentay cid alla ciddii doorasho ay ku soo socotayba inay maaragtay fadhiisan kari waayeen, hoyana harsi iyo hoyaadba ka tageen, khaasatan waddankan hadda aan joogna, Ingiriiska, Maraykanka iyo waddamo kale oo reer galbeedka, in hor harsiimadii laga tegey, in maaragtay ay wada arkaan xukuumadaha inay dhaacayaan oo daadanayaan oo oobanayaan, cid cid u codaynaysaana ayna jirin. Dadkan maaragtay carruurta xasuuqaya cid u codaynaysaa ma jirto, cid codkeeda siinaysaana ma jirto. Kuwa hubka bixinaya iyo kuwa taageeraya, hadday waddanka Ingiriiska oo kale iyo waddanka Maraykanka labadaba, labada xisbiya ugu waaweyni dagaalkay taageersan yihiin, in nimankaa la baabi'iyay taageersan yihiin. Waxay raalli ku yihiin dilka maalin walba ummadda caalamka ay fiirsan kari weysay ayay raalli ku yihiin. Baarlamaanka xataa la ogolay in looga hadlo. Masiibo kalaa jirto waddamada reer galbeedka, khaasatan ha ugu daraadaan Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka. Haddaa afkaaga laga maqlo xabad joojin, shaqadaa lagaa cayrinaya. Saxaafaddu ma hadli karto. Waxaa wax laga sheegi jiray Ruushka iyo waddamada barigaa, waxaa la dhihi jiray saxaafadda waa la maamulaa oo xor maaha. Tana kaba sii daranba. Tucker Carlson maalintii dhowto markuu Mooska tegey, wixii ka raaca waa la ogyahay. Haddeertaan waa lagu dhegan yahay, sirdoonkaa ku daba taagan, meeluu galow la'yahay, asagii baa qayla dhaaminayo, war waxaan layga celiyo. Marka waxa weeye saxaafad xorohi meeshaan ma taallo. Waxa aan loo la rabin haddaad ka hadasho ama mataqaanaa baabka Yuhuudda iyo Falastiin haddaad farageliso, waxa weeye adaa cirka roobka og. Waa inaad geesi geesi dhala tahay, waa inaad Galloway oo kala tahay, nin principle laho waxa uu raba yaqaana aad tahay. Laakiin adduunyadii waxay u badatay inay Maraykankii ka baqaan, inay yidhahdaan cunaqabatayn baana la saaraya. War cunaqabatayntan Maraykanku adduunka o dhan ma wada saari karo. Adduunka oo dhan cunaqabatayn asaga ku baaba'aya, asagay u daran tahay. Haddii maanta laga soo horjeesto, Afrika oo dhan ay ka soo horjeesto, tirahdo war waxbana hanoo keenin oo naga yidhaahdaan, asaga ku dhibaato ku qaba, asaga ka faa'iida Afrika, ma iyagu ma faa'iidaan. Maxaa loo keenaa qamadi iyo cunto? Waxaa loo keenaa xataa eeyahooda ay u quuri waayeen. Waxaan loo keenaya Afrikaanka oo laleeyahay macaawino weeye, waa wax ay maarata iska daa iyagu inay cunaane, xoolihii xataa ay kala masuugeen, yidhahdeen yaa xooluhu nooga jiran.
Subsidize wey.
Oo wax mataqaanaa beeraleyda inta laga soo guro wixii saa'idkaayee suuq loo waayo, meel la geeye la waayey, xoolihii ka soo haray, wax walba ka soo haray ayaa meesha la geeya laleeyahay macaawino weeyo, weliba lagugu dan sheeganayaa oo lacagta lagugu xisaabinaya, intaasaa sanad walba siinaa lagu leeyahay. Marka waxa weeye waxaa la rabay dadka hoggaanka, hadday yihiin Afrikaanka, hadday yihiin dunida Islaamka, hadday yihiin dunida Global Southka loo yaqaano oo dhan, waxay ahayd inay maaragtay ay runtii waxaani waa wax iyagana ku dhici doona. Horta waxaan ka dhacaya Gaza iyo Palestine ka dhacaya iyo Daanta Galbeedba, yani Gaza keliya maaha masiibada, Daanta Galbeedna way haystaa, waa la laayaa maalin walba. Waxaan haddaan laga dhiidhin, cid walba gurigeeday ugu soo gelaysaa. Waxaan waa xaqdarro, waa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, waa wax mataqaanaa bini aadamnimadu aysan raalli ka ahayn, waa wax damiirku diidaayo. Marka qofku hadduu oggolaado, aamusnaantuna waa oggolaasho, qofku hadduu oggolaado ama ka aamuso ama ka sii jeesto, berri gurigiisa asaga hoygiisa ugu imaanaya. Masiibadu masiibadu maaha karto, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsantay. Haddaan halkaasi u gudubno airboorkii Aadan Cadde, ahaa ishii keliya ee dadka Soomaalida ay ka dhoofayeen, caalamka iyo Soomaaliya isku xirayey, saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay waxa ka taagnaa waa la socotaa. Shacabkii dhulka mari waayey, Al-Shabaab ay u diideen, haddana diyaar waxa inay inta lacag bixiyaan ay danahooda qabsadaan. Dad xanuunsan ay ku jiraan, dad waayeel ay ku jiraan, ubad yaryar ay ku jiraan, aeroboortkay tuban yihiin. Waxaa laleeyahay isbaaraa loo dhigtay, dhaqaalihii baa lagu kordhiyey aysan awoodinin xilli xaalad adag lagu jiro. Maxaynu kala socnaa? Yaase mas-uuliyaddeeda qaaday?
Cabdixaafidow, arrintaasi arrin runtii aad iyo aad nooga yaabiso, indhaha caalamkana soo aad u soo jiidata weeye arrintan. Runtii horta mas-uuliyadda ma la isweydiinaya cidda mas-uuliyadda iskale. Xukuumadda mas-uuliyadda iskale, dowladda meesha joogta ayaa mas-uuliyadda iskale. Waxaa la kala garan la'yahay waxaan ma dad private ahaa samaystay oo dadki inay lacag ku baadaan, lacag ka gurtaan raba, mase waa dad lagu naasnuujinayo dowladdii ay soo riixday miya? Wuxuu weli ma kala cadda, inkastoo prime ministerku uu meesha shala tegey oo la yiri arrintii waa la qaboojiyey, haddana dee waa in ciddii waxaan ka dambaysa waa in bannaanka la keenaa, waa inaan aragnaa dad maarata cadaaladda la hor keenay, waa in dadka loo sheegaa waxa sababta keentay in la yidhaahdo in niman inta isbaara dhigtaa yidhahdaan lacagaan dadka ka aruursanayna. Waa in waa laga qaadaa lacag. Marka horeba lacag baa la iska qaadaa airport, dadka lacag baa laga qaadaa, lacag la'aan maa. Tikidhadu waa qaali.
Tikidhadu waa qaali, fiigoodii waa bixiyeen, diyaar waxay inay danahooda qabsadaan.
Tikidhadu waa qaali. Maanta haddaad tikid u goosato Kismaayo ama aad u goosato maarata Baydhabo, lacag badan baa lagaa rabaa, dollar weliba lacag dollar lagaa rabaa. Waxa weeye gaabiskay ka mid tahay dowladnimada aad iyo aad ugu tahay. Awo lacag shilin Soomaali baa la samaynaya dadka waxaa la rabaa in maaragtay life dadki lacag la'aan baa ka jirta hadda Soomaaliya. Dadka qofkaad la hadasha waa qaylinaya. Ramadaan baa soo gelaysa, dadka in saas loola dhaqmaayo waa xaaraan weeye, waa wax laga xishoodo in la yidhaahdo maaragtay awalba iyadoo canshuur laga qaadayay. Weliba dadka reer Muqdisho waxaa u dheer oo gobollada kale o dhan aysan la qabin, canshuur baa laga qaadaa. Koobka shaaha waa la canshuuraa, intaasaa dowladdu ku leedahay la yidhahdo. In haddana iyadoo canshuur laga guri kasta waa la canshuuraa, daashashka xataa xaafadaha lagu jiro canshuur baa loo doontaa, dhuxul yar haddaad suuqa kasta canshuur baa lagaa qaadaya. Iyadoo saas ay tahay oo dadka ay dhibaato ku qabeen in haddana airportkii la aado, arrintaas arrin waxay tahay jawaab dowladda laga sugayo wey. Iyagaa laga rabaa inay ka jawaabaan. Dadka mas'uulkaa in lasoo qabto wa, in maxkamadda la keeno wa. Hadday dowladdu wax ka og tahayna, dadka dowladda u shaqeeya waxaan wax ka ogeyn la keena.
Dabcan injineer, dad aan dowladda u shaqeynin iskama samayn karaan, dadka intaa leeg ma xayiri karaan. Aeroboortku nidaam buu leeyahay, dad baa ka shaqeeya, dowladda mas-uul oga ah. Waxaysan ogeyn kama suurtagal ahan inay iska dhacaan. Dadka intaa leeg xero lagu soo xaraysto oo laho jiifsan maysaan, joogsan maysaan, safrina maysaan, godob bay ku tahay shacabka Soomaaliyeed ee doonaya danahooda inay qabsadaan. Adeegii keliya dowladdu mas-uulka ka ahayd in shacabkii lagu dhibo ayagoo fiigoodii bixiyey, dowladdu waxba kama ogeyn oo madaxtooyadu waxba kama ogeyn oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu waxba kama oga oo eedda cid kale loo saaray. Dabcan labadooda ayaa mas-uul ka ah, eeddana ayagaa qaadaya. In xal ay keenaan oo ummaddan dhibaatadan lagu hayo laga joojiyo, ay xal la yimaadaan, ama dadkii ka dambeeyey lasoo xiro, la yidhahdo dadkaana ka dambeeyey, oo ayagoo isbari yeelaan, kama fursanaysa sooma?
Aad iyo aad, Cabdixafid, si fiican baad u dhigtay. Horta waxaan ognahay dekedda shirkadaa maamusha. Dekedda iyo aeroboortka shirkada dowladda ka madax banaana maamula, iyagaaba mataqaanaa wixii soo baxa iyo wixii dowladda la xisaabtantaa. Tanise waxay u muuqataa inay tahay wax ka bannaanka ah, waa sida ay u muuqato. Haddii ay shirkaddii lug ku leedahay iyo hadday dowladdu lug ku leedahay, labadaba jawaabaa laga rabaa. Waa in dadkii waxaan ka dambeeyey la cayriyaa, shaqada laga cayriyaa, waa in hebela ka dambeeyey la yidhaha. Laakiin hadda inta aan waxaan laga hadal, baaritaan baa socdaa la yidhi. Nagu baaritaankaan sugaynaa, laakiin kama harayno. Weligeed baan maqli jirna baaritaana la samaynayaa.
Iyo guddi baa loo saaray.
Iyo guddi baa loo saaray. Waxaas horaan uga soo dharagnay, ka aqbali mayno taas, mana ka dhegaysanayno.
Marba haddii waa guddi baa lagu saaray, waa arrin dhimatay wey.
Waa arrin bahal malageedi galay weeye. Annaga meeshan waxaan leenahay xukuumaddu waa in ay ka jawaabtaa. Labay mid taha: inay ku lug leedaho iyadoo ay waxaan keentay iyo inay beri iska dhigto, bannaankaa iska dhigto, oo qolada duulista hawada iyo mataqaanaa wasaarad baa jirta, waxaa jira madax baa aeroboortku leeyahay kala sasarraysa, iyagaa laga rabaa inay jawaab cad ka bixiyaan.
Ciddii ka dambeysay.
Ciddii ka dambeysay waa in cadaaladda la hor keenaa. Sababta 3 maalmood iyo 4 maalmood dad rabay inay dhoofaan ay airportka u jijiifeen, sababta diyaaradihii loo maarata loo xayiray, waa arrin national issue ah, arrin qaran waay, maaha wax sahlan ma aha. Laakiin innagu ishaan ku haynayna, mana ka harayno.
Aad iyo aad.
Mana ka harayno ilaa iyo aan ogaano cidda waxaan ka dambeysay oo lasoo magac dhabo, la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebela waxaan sameeyey, sababtaasay u sameeyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, injineer, waa ku mahad celinaya. Daawadayaal, wixii kusoo kordha arrintaas iyo waxay dowladdu ka qabato waa arki doonaa. Airportku dad kala duwan oo ka shaqeeyo mas-uuliyiina ay leeyihiin, waxba kama ogeynaya, annagu amarka ma bixinin inaysan laga fursanayn ayaa muuqato. Loo baahan yahay in la caddeeyo ciddii ka dambeysay, in ummadda Soomaaliyeed xero lagu xaraysto, la yidhahdo halkaa noogu jira ama shilimaan noogu shuba. Caasimadda qaranka Soomaaliya iyo Soomaaliya ayay ka bixinaysaa weji fool xun oo caalamku uu arkayo haddii aeroboortkii laga soo degayaba xaaladiisu saas noqotay. Injineer, ku mahad celinaya 100%. Sharafi karaamina mar kalena wejigaaga aragna. Allah ku karaameeyo. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.